Turkiga oo saldhig lagu tijaabiyey gantaalada ridada dheer ka samaysanaya gudaha Soomaaliya, heshiisyo horle oo labada dowladood ay gaarayaan, iyo sidoo kaleeto agab casri ah oo la filaya inay geersiyaan gudaha dalka Soomaaliya, xilli lagu wado in heshiisyo hordhaca laga gaaro arrintan. Sidoo kaleeto waxaa lagu howlan yahay dhaqangelinta heshiisyadii la gaaray bishii Febraayo sanadkan ee ku aadan difaaca biyaha Soomaaliya, oo Turkigu uu mas-uul ka noqonayo 10-ka sana ee soo aadan, iyadoo ay ku diyaarinayaan ciidamo xoog leh oo difaaci kara biyaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey la xiriira qorshaha Turkigu uu waday gudaha Soomaaliya, agabka la filaya halkaasi in la gaarsiiyey, sidoo kaleeto gantaalada ridada dheer, kuwa difaaca cirka iyo waxyaabo kale oo lagu wado in lagu rakibo gudaha dalka. Arrintani miyay ka walwalsan tahay Etoobiya? Saamaynse miyay ku yeelan kartaa doonista Abiy Axmed ee ku aadan biyaha iyo bariga dalka Soomaaliya? Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa. Koorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biirboganan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, dowladda Turkiga ayaa haatan waxay wadaa wadahadallo cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto, waxaana qorshahan culus ay ku doonaysaa inay samaysato xarun lagu tijaabiyey gantaalaha hirdada dheer iyo sidoo kaleeto kuwa hirdada dhexe oo gudaha Soomaaliya ay ka furanayaan dowladda Turkigu. Ilawareedyo ayaa waxay shaaca ka qaadeen in wadahadalladan ay marayaan meel xasaasi ah, iyadoo Turkigu uu doonayo inuu Soomaaliya ka hirgeliyo saldhigga dhanka cirka ah oo gantaalada casriga ay ku tijaabiyaan, maadaama haatan saaxiib dhow la yahay dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa iyada oo labada dowladood si weyn isula jaan qaadeen sanadihii dambe, waxaana ay gaareen heshiisyo waaweyn oo dhanka ammaanka la xiriira. Waxaa ugu dambeeyey heshiiskii bishii Febraayo sanadkan labada dowladood ay wada gaareen, waxuu la xiriiray difaaca biyaha dalka Soomaaliya oo Turkiga mas-uul looga dhiga 10-ka sana ee soo aadan. Baarlamaanka Jamhuuriyadda ayaa qalinka ku duugay heshiiskaas, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu saxiixay, waxaana uu dhigayaa in Turkidu ay diyaariyaan ciidamo bad oo xooggan oo Soomaaliya ay yeelato 10-ka sana ee soo aadan, kuwa oo iyagu qalabeyntooda ay mas-uul ka yihiin. Balse heshiiska haatan lagu wada in mar kale ay gaaraan waa mid ka xooggan kii hore. Waxa uu dhigi doonaa in saldhig lagu tijaabiyo gantaalada culus ee ridada dheer iyo kuwa ridada dhexe gudaha Soomaaliya ay ka hirgeliso dowladda Turkigu. Arrintani waxay saameyn ku yeelan kartaa guud ahaanba amniga gobolka, sida dadka qaar ay qabaan. Waxaa loo saabeynayaa dowlado waaweyn oo isha ku haya dhaqdhaqaaqa Turkiga ee gudaha Soomaaliya oo Maraykanku hormuud uu ka yahay. Dowladdan waxay inta badan isha ku haysaa dhaqdhaqaaqyada adduunka ka socda ee la xiriira horumarinta hubka. Turkiguna waxuu ka mid yahay waddamada ay kor ka ilaashato oo ay la socoto dhaqdhaqaaqyadooda. Soomaaliyana Maraykanku waxa uu leeyahay xulafo dhow markan. Waxaase imaan doonta in Maraykanku arrinta uu gaashaanka ku dhufto, waxayna xiisad ka dhex abuuri kartaa Maraykanka iyo Soomaaliya, ayay dadka qaar ku macnaynayaan haddii wadahadalladan haatan socda heshiis loo bedelo. Dowladda Erdogan waxay ku howlan tahay sidii ay u fulin lahayd heshiisyadii hore loo gaaray iyo sidoo kaleeto kuwa cusub si ay ula saxeexa lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo danaheeda Geeska Afrika ka dhex aragta waddankan saaran badweynta Hindiya. Soomaaliya haatan waxay xiisad khilaaf xooggan dhalisay kula jirtaa dowladda Etoobiya oo damaceeda ugu weyn uu yahay inay gaarto biyaha Soomaaliya, islamarkaana marinbiyood ay ciidamadeeda saldhig uga samaysato ka hesho. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka howlan tahay burburinta dhammaan iskudayada Abiy Axmed ee la xiriira heshiiskii 1-dii Janawari ay gaareen Muuse Biixi iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya. Waxaa geed dheer iyo mid gaabanba ay u fuushay sidii arrintaa dhulka lagu aasi lahaa. Sidoo kaleeto in Turkigu uu saldhig dhanka cirka ka samaystay gudaha Soomaaliya waxay god ku sii ridaysaa damaca iyo hadafka ra-iisul wasaare Abiy Axmed, marka laga yimaado in xiisad kale geeska ay ka abuuri karto, taas oo dowladaha waaweyn ee quwadda loo dhexayso, maadaama mid waliba iskeed ay u doonayso inay xulafo dhow la noqoto dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay noqoto midda saldhigyada militari ka hirgelinaysa gudaha dalka Soomaaliya. Maraykanku wuxuu Soomaaliya ka taageeraa caawinta iyo tababarada la siiyey ciidamada sida gaarka u tababaran, gaar ahaan Danab, kuwa uu qalabeyntooda iyo dhaqaalaha ku baxaba ay bixiyaan. Sidoo kale ciidamo badan kama joogaan gudaha Soomaaliya Maraykanka, si lamida Turkigana ma bixiyaan tababarada iyo agabka Turkigu ay bixiyaan, mana gaarsiisnaa inta ay Turkigu gaarsiiyaan ciidamada Soomaaliya. Sidoo kaleeto dowladda Maraykanka waxaa muuqata inay rajooyin badan ka leedahay gudaha dalka Soomaaliya, waxaase isha si weyn lagu hayaa wadahadallada haatan soconaya iyo halkay kusoo idlaan karaan.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo kulan xasaasi ah uu kala yeelanayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo ninkan la doonayay in laga soo reebo dowladda Etoobiya oo maalmihii dambe isaga iyo maamulkiisuba ay ku daba feersanaayeen. Dhowr qodob oo kala duwan ayaa socdaalka ra-iisul wasaaruhu u daaran yahay, waxaana qayb ka ah in ogolaadaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya in ciidamada Masaarida aan la geeyo deegaanada maamulkaas, islamarkaana laga saaro kuwa Etoobiya. Waa qodobka ugu muhiimsan laga doodayo kolka ay labada mas-uul kulmaan. Waxaa kale oo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qancin doonaa.
Inay dib u dhigaan arrimaha doorashooyinka oo uu ku howlan yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo kuu dareynaya in doorasho iskiisa uu ka qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa doonaya in mar kale isku calam saaro kursiga hogaaminta maamulkaasi, laakiin dowladda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ayaa doonaysa arrintaasi inay baajiso. Socdaalka ra-iisul wasaaruhu waxuu ahaa mid lama filaana, islamarkaana Baydhabo uu ku tegay. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaadkii ugu dambeeyey kulamada halkaa ka furmay iyo sidoo kaleeto qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo. Miyay suurtagal tahay in lagu qanciyo Laftagareen in Itoobiya uu ka soo haro, islamarkaana u hoggaansamo soo jeedinta madaxda qaranka Soomaaliya? Xog ku saabsan ayaan idinla wadaagaya. Koorsintaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biirbogiran RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee waa asxaabtaada la wadaag. Waa hagaagan ku bilaabo, daawadayaal. Maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho ku tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo kula kulmayo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Socdaalka ra-iisul wasaaraha oo horey aan noo sii shaacin ayaa sideeda ku yimid, waxaana ujeedka ugu weyn ee safarkiisa uu yahay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu qanciyo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto inuu ka waantoobo Laftagareen dowladda Itoobiya oo maalmihii dambe uu ku daba feelsanaa. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inta uu kulamada la yeelanayo madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya dhowr qodob ayuu miis ka soo saari doonaa, waxaana qayb ka in lagu qanciyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ogolaadaan ciidamada Itoobiyaanka in laga saaro deegaanada maamulkooda, beddelka ciidamadaasna la geeyo kumanaan Masaari ah oo gudaha dalka ka howlbilaabayo. Qodobkani waa mid aad ay u adag tahay inuu qaato Laftagareen, waana mid ka mid a waxyaabaha la saadaalinayo inay ku burburi karaan wadahadallada Xamse Cabdi Barre iyo Cabdicasiis Laftagareen. Marnaba suurtagal kama noqon doonto deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida siyaasiyiinta halka ka soo jeeda ay ku andacoonayaan, in ciidamada Itoobiyaanka laga saaro, bedelkoodna la geeyo kuwa Masaarida. Waaba qodobka ay dibadbaxa ka dhigayeen shacabka isku soo baxay magaalooyin ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Sidoo kaleeto Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu ku qanciyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya inuu dib u dhigo arrimaha doorashooyinka maamulkaasi. Waxauu maalmihii ugu dambeeyey qorsheynaya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in doorasho iskiisa uu ka qabto deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si mar kale kursigu isku calaam saaro. Qodobkan waa midka ugu muhiimsan, sidoo kale isna ay ka wada hadlayaan mas-uuliyiintu. Waa suurtagal in hogaamiyaha maamulkan lagu qanciyo inuu kursiga sii joogo isaga oo wax doorasho aan qaban. Kani waa mid ka duwan kii hore oo isku fahmi karo, sida dadka arrimahan ka faallooda ay leeyihiin, balse waxaa aad iyo aad u adkaan doonta in Xamse Cabdi Barre uu ku qanciyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya arrinta la xiriirta in ciidamada Itoobiya laga saaro deegaanada maamulkaas, beddelkoodna la geeyo kuwa Masaarida. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ma jira mas-uuliyiin sidaas ugu weyn oo ku weelanayay marka la eego xildhibaanada aadka ugu dhow hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwa oo iyagu toddobaadii ka hor xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa ka shaaciyey qorshe aad ay ula yaabeen shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan doonista Itoobiya. Waxaa maalmihii dambe soo baxaya deegaanada Koonfur Galbeedna ka imaanayay warar aan u wanaagsanayn indhaha iyo dhagaha shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan in dad badan oo muwaadiniina oo halkaa ku nool ay taageero lixaad loo muujinayeen dowladda Itoobiya, oo markan khilaafka ugu xooggan uu kala dhexeeyo dowladda waddankeena ka arrimisa ee majaraha ay u hayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.